Xidigaha Isliina waxaa laga yaqaanay FJ Xaawiye Shaafici Qarasa. Anugu aan kuu sheego runay, anugu horta cid ku taqaanay ama hees uu leeyahay Sharma Rashka Boy ma garanayo cid dhegeysanaysa. Hal mar maaha, laba maaha, saddex maaha, igu 1000 jeer buu yidhi. Fideodiis waa kuma gaadhan walaal miis wala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mr Farada, kusoo dhawada video cusub. Video cusub maanta waraagsan waa muuqaalkaas oo ah Rashka Boy. Si aad ogtiin, dagaal baa dhex maray Rashka Boy iyo Dirisle Cabdi. Marka halkaas ayaan qodobo yar ka tatabanaa. Fadlan weyley dadka cusub ee subscribe saar, video like saar, aad iyo aad baad mahadsantahay. Muuqaalku horta waxa uu kasoo bilaabmay Idrisle ayaa wuxuu ka bixinayay TikTok reaction. Haddaan idiin yara guda galo intaan fiidiyoda muuqaalada in soo qaadan, Idrisle wuxuu ka bixinayay reaction TikTokta ama isagu ka bixinayay. Wuxuu yidhi markaa Rashka Boy baa yidhi, anuu dadka TikTokta kasoo baxa waxba uma aqaano, yacni waxba uma aqaano. Wuxuu uga jeedaa dadka TikTokta ku jira inay caan yihiin, ma ogin, ma garanayo, yacni kuma caan garoobaan dee TikTokta. Akhirka hadalka marka soo isku hadlan. Marka Idrisle wuxuu uga jawaabayaa, aduu miyaad TikTokta kasoo bixin waxbaad kusoo caan baxda? Isaguna marka wuxuu ugu faanayaa, waan kaa magac weynahay anigu, waan kaa views badanahay, views raadis baa tahay, bariis baad igu doonaysaa. Kow horta run baa wacan. Anigu marka aanan Idrisle aanan si khaas ahaan isaga uga hadlayn, Rashka Boyna aanan khaas ahaan uga hadlayn, aan labadoodaba dhexdhexaadinayo, waxaan uga hadlayaa intaa bal uu yiri waa Rashka Boy baan horta marka hore maraynaa. Intaa uu yiri waan kaa cansanay waa kow, views raadis baa tahay oo caydhii baa lagaa jaray waa laba, waa saddexaade waa tuu yidhi boxing waa isdilaynaaba. Dee meed adugu WhatsAppkiisa is ahayn waadii kala hadlayay ama Instagramkiisa wadgay, intaad u tagto waxaad tidhaahdaa sidaanaa jirtay halkaa shuukankeen. Dee adduunkan horta 2020-ka la marayo, cid cid ka baqda aanan isu leeyahay hebel baa hebel ka baqa ma garanayo, oo sanadkan 2020-ka cidina cid kama baqda. Rashka Boy haddaad feedhiyahan tahay, isaguna waa laadiyahan, ma garanaysa? Markaa markiin hadalka kusoo afmeerno, in yar qodobo yar yar oo Rashka Boy yidhi ayaan in yar kasoo qaadanaya oo aan isleeyahay raashin ka bixisid. Okay.
Horta ani ahaan wax yar iska sheekeeyo, anoo yani ayadoo iga ahayn isfaaninayo ani ahaan.
Markaa ii qabo markan uu yidhi ani ahaan Rashka Boy anoon isfaaninayn, markaa ma dad baa ku yidhi Rashka Boy waad isfaanaysaa? Waa maya, horta ma arag, ma isagaa isaga waad faanaysaa. Laakiin anugu waxaan hubaa ani ahaan Rashka Boy inuu faan faan mooye wax kale aanay jiran. Imika waa kaa kasii hordhacay videoga intaan wada bilaabin ayuu yidhi ani ahaan Rashka Boy aanan isfaaninay. Halkaas baa rabtaa isa iska hubi meelaha ayaad ku gelina.
Rashka ahaan inta ay taqaaneen, yani weligeyga ma ahayn qof ummadaha kale ku dhegdhego, afaarahooda galo. Intaa YouTube ku jiro weligey ma aragtay idinka anoo yani shaksi mase urur yani madaxa kula jiro weeraraya? No, because dabeecadeeda ma aha. Hadalkaa waxaa ku keenay hal mar maaha, laba mar maaha, 1000 mar yani attacking waa igu socdaa maalin iyo habeen, waa kasii moodaa because waxba kama soo qaado, laakiin wixii markay too much noqdaan.
Wuxuu ka hadlayaa yacni waan dulqaad badanahay buu yidhi. Eeg, faankii buu weli ku guda jiraa. Anigu dadka horta kuma dhegdhego, bara bulshada ma dhex qabqabsado, faankii buu ku guda jiraa. Yacni hebel cid anoo bara bulshada ninkan wixiisu waa too much. Markaan isu soo kala koobo, wuxuu ninkan wixiisu waa too much oo igu soo xadgudbay. Hal mar maaha, laba maaha, saddex maaha, igu 1000 jeer buu yidhi. Fideodiis waa kuma gaadhan walaal miis wala. Eeg, waxaad ku hadashay inaan u sheegaya, dee 1000 ma gaadhaan maca fideodiisa. Haddaba waxaan usoo noqonaya qodobkii ahaa waan kaa views badana, waan kaa caansana. Haddaba adigu waxaad ku faanaysaa Rashka Boy. Markaan anigu xaqiiqa ka hadlo, 2014-kii ee aad Xidigaha Islii aad xidigahooda ku jirtay, Xidigaha Isliina waxaa laga yaqaanay FJ Xaawiye Shaafici Qarasa. Anugu aan kuu sheego runay, anugu horta cid ku taqaanay ama hees uu leeyahay Sharma Rashka Boy ma garanayo cid dhegeysanaysa yaa ma garatay. Markaa Idrisle 3 sanad kasii horeysa xagga baraha bulshada kasii horeysa, 2014-kii ayaa tiri waxaan ka hees jiray Kenya. Waay, marka taa laga yimaado, labadiina iminka keebaa views badan? Is eeg. Anigu waxba kama sheegi karo intaa, waxba kama oran karo. Waay, views raadis baa tahay oo caydhiba kaa go'day, taana waxba kama odhan karo. Laakiin waa hadalka nooca hadalka uu isagu kugu yiri waa hadal, laakiin adigu hadalladan aad ku odhanayso waa hadalla cay toos ah. Qofka cayda tooska ahi ma wacna, garanaysa. Waay, balan ku socono haddana inta yar dadkaan ku soconaa suusu.
I don't know, nin la yiraahdo magaciisa muxuu ahaa? I don't know, ani dabcan aqoon uma lihi. Diris miya? Wax diris camal aan umaleynaa dabcan.
Halkaana farta u gac. Wuxuu yidhi ninkani waayo Idris miyaa, diriskii miyaa, ninkan waxiisu xadgudub. Markaa yasidii uu kugu waday uu isagu kugu lahaa ma garanayo, ninka Rashka ahaan ma garanayo. Yasidii aad tii uu yasay ayaad iminka adigu yasaysaa. Waxaan taa u qaatay anigu inaad ka jaranaysa tii bal waaye.
Qofka hadduu xadkiisa soo gudbo, haddaa libaax tahay, nin rag tahay, waa inaa libaaxnimada aad tirti, sax?
Iminka waxaad tidhi haddii uu ninku xadkiisa soo gudbo, ila libaaxaa tahay, yani isaga libaax isku tilmaamaya, libaax isaga isku tilmaamaya, ila libaax baa tahay, libaaxnimadaada waa inaad tustaa. Libaaxee baa tahay? Boxing baan aqaanaayo, sidaanaan hayaa. War sagaal baa jira boxing nayaal. Khabiibka Soomaalida markuu Idris la kuleeyahay niyadunbuu kuu dhisaya mooye, khabiib tahay shudo khabiib baad ahay. Marka runka hadaladays waa lamayna.
Ani ahaan, Rashka ahaan, dadka kuma xadgudbo, laakiin cidda igu soo xadgudubto, wallahi been ma sheegaayo, abaalkoodaa mariya, weliba si yaro qurux badan.
Waxaan gelaynaa bal haddaba Idrisle Cabdi, Idrisle Cabdi ninkan midda kale ee Rashka Boy, anigu waa ciduu ka baqayo kasii ururaya garan maaye. Isbedel yar baan doonaya inaan arko. Isbedelkiina wakaas oo 166,000 buu gaadhay 2 cisho. 2 cisho ayay Idrisla dirta 4000 oo subscribe ku heshay. 2 cisho gudaheed ayaad 4000 oo subscribe Idrisla awgii ku heshay. Markaa ha odhan waan kaa fans badanay, ha odhan waan kaa views badanay, ha odhan waan kaa magac weynay. Waxaas oo dhan ma odhan kartid, waayo dee waynu sugnaa nin isfaansha horeysi noqday. Marka anigu ninka isfaanshaa nin uma aqaana de walaal. Muxuu kasii hadlayaa? Warniyow, halkaa igu kaalaya, halkaa igu kaalaya baa ka daran bis. Iminka baalkii baalka coverka sare, cover bannerka sare, Rashka Boy iyo sawir yaroo feera artaa, boxing weyn buu yaqaanaa. Sawirka caadigaa u saaran sawir saas wey feera keligaa matid baraa. Haddaba baalkii haddaba Idrisana aan ku yaro tagno oo kaabal qodobadaasayna eeginaa. Idrisla Cabdi nooga maraynaa. Anuu nina waxay qarin maayo, nin walba waxay cad waa keenaya.
Video reaction baan ka bixiyey. Kadibna waxaan malinayaa kamuun helin, macnaha dib muuna qancin videogu.
Anuu video baan reaction ka bixiyo qaranaya. Videogii Rashka Boy kama aanu helin, wuxuu yahayba kama helin.
Kadibna saan baa dhacday. Macnaha waxaan tusayaa marka ugu horeysa wuxuu iisoo qoray, magaranaysaa, laakiin se intaan idin tusin, kuma faraxsani in dadka lambarkayga lasoo siiyo.
Dadka lambarkayga in lasoo siiyo 100% kuma faraxsani buu. Qofka lambarkayga soo siiya aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u qaldan yahay. So dee anigu suu iminka sheegayay, saan u turjumay, way isku hadleen.
Wallahida aad aad weliba kuma faraxsani in aanan qof aan anu lambarkayga u qorin lambarkayga lasoo siiyo. Sababtuna waxa weeyaan, bro, like sanadadan oo dhan intaasoo lambar baan bedelay. Waxaan rabaa kaliya tahay lambarkaygu inuu private ahaado. Markaa kuma faraxsani maadaama wiilkan horta lambarkayga lasoo siiyey. Wallahi billaahida kulli qofkii soo siiyey way daawanaya, ma garan karo isagana ma weydiin qofkii soo siiyey, kulli muna sheegay.
Lambar qofkii lambarkayga soo siiya wayna daawanayaa. Kuma faraxsanin lambarkayga soo siiyo. Balan dhaafna lambarkan ka gudo.
Muna dhammaan kama dhaqan xumida anigu manaa wuxuu ka wadaa umalina kaama helin anigu, aqoonna iima lihid. Waa run. Dantaada gala saaxiib.
Waxaa umaleynaya dadka aqaano macnaha intaas soo qoray, magarata. Intaas waa iska normal, macnaha aan ma oran karo intaas waa wax qalada, dadku waxaa isku qori karaan, ma garanaysaa? Laakiin intan baan diiday anu, intan aad baan uga soo horjeestay weliba.
Digniin ayaan ku siiyey. Haddaba waxaan ku yiri digniinta la isi siinayo dadka kala baqaya isi siiya. Iminka hebelow, hebelkaagaan daawanaya, haddaad aniga iga baqayso, waa digniin baa ku siiyey. Mar dambaad lacagtaaga soo dhugudid, intaas baan ku qarxinaya, cisbitaalka lagula cararaya, weligaa ka bixi maysa. De qofan ka iga baqaya ama aan ka baqayo ayuunbaa i odhan karaa digniin baan ku siiyey, amaba aan ka odhan karaa, ama dee qof waalid ah ayuunbaa qofkiisa ka odhan karaa. Laakiin laba qof oo ma garanaysaa saan ogeyna ma odhan karaan, waayo dee qofkaas awood buu isbaday, awood aanu lahayn ayuu isbaday.
Intaan kuma joojin, qof kuu digay kuma dilin.
Qodobkaasi dee haddaa muxuu ku idhahdaa? Qofka u digay kuma dilin haddaanu ku odhan kuma dilin, dee waxba kuma odhanaya taan.
Calm down, Jamal. Don't pull out the nine.
Hadda eeg, waxaasoo dhan macnaha dee aan online ma ahayn, offline banaa wax kalaan qabanayay. Waxaasoo dhan waa hal mar, macnaha muna sugin intaan usoo jawaabayay. De markuu igu yiri "Assalaamu calaykum, waxaan waa fiican tahay ayaan filayaa," imuna sugin inaan soo jawaabo. Waxaan oo dhan hal mar buu soo wada diray. Anigu weli ma jawaabayo, sababtoo dee offline baan ahaa, kuma jirin maa. Haddana wuxuu soo qoray "Maca salaama." Kulli horta anu ma garanayo dee markuu qorayay suu ahaa, laakiin waxaan u malinayaa saan buu ahaa. Digniin ayaan ku siiyey, haddaba qofkuu digay kuma dilin.
Innaga waxaan doonaynaa waa qodobada muhiimka, inta daneen uguma jirto bas Idrisaalkaas ku dhaafinaa. Bal haddaba Rashka waxaan gelinaa laba eray ama laba qodob oo uu yidhi ayaan gelaynaa, okay.
Boqolaal kale arrimaa lahaa, barnaamijyo kalaa lahaa, laakiin wax yar inaa xir ka taabtaa raba arrinkan. Marka hore horta walaalihii Soomaalida salaamaya, khaasatan taageerahayga.
Wuxuu yidhi video Idris iga soo sameeyey ka hadal baan islahaa, laakiin arrimo kalan yeeshay. Arrimaha aada leedahay hayso, adigu niyadaada ku hayso. Anagu miyaan ognay amaad been sheegaysaa? Hayso arrimahaada, waxaa kala soo daa.
Waxaa idin dhahayaa Ilaahay ka sokow idinka wax idinku ahay, waa taageerahayga la hadlayaa, shacabka Soomaalida.
Annaguba idinkan wax idinku nahay taageeraha qaaska iyo dadka subscriberska noo saaray ayaynu wax ku nahay. Nin walba oo youtuberana taageerihiisa ayuunbuu wax ku yahay. Qodobka waa loo wada sameeyey, ha iska odhan.
Sidoo kale arrimaha baryahan habeenadan socday YouTube-ka, dad badana yacni la yaaban waxaan inta ka bilowdeen maxay tahay. Horta hal mar aan gudagalo wax yar dagaalkan siduu ku bilowday, yaa bilaabay. Ani horta xalay mase habeen hore aa u malaynaa waa soo hadlay. Wax yar iga raali hada, codka ay xiran. Dagaalkan wallaahi ani horta reer yacni dagaal iyo hoolaha iyo buuq ma jecli, danihii kalaa ka badan. Ninka la yidhaa.
Haddaad boxing doon doonaya inaan boxing kula ciyaaro, sodigan baqsintii bilaabay. Qodobka labaad baan gelaynaa, inta ugu dambeysa, inta ugu dambeysay anaa afkayga idinka sheegaya. Wuxuu odhanayaa ninkan exo idinku dhegayaa idin sheego. Wuxuu odhanayaa anigu waxaan ku siinayaa Idrislow. Eg, imika waa labadeen oo kaliya, isku facaan nahay, isku fac isleegnahay weye, isku facaan nahay. Haddii aynu isku fac nahayna, waa inaad bil baan ku siiyey, 2 bil baan ku siiyey, 3 bil baan ku siiyey, 4 bil baan ku siiyey. Hadda waa 4-taa bilood boxinga feerka soo baro. Marka aniga ii kaalay oo Kenya iigu kaalay, basaboort no, basaboort Kenyaan waan haystaa, laga yaabo adiguna inaad basaboort Austria haysto. Marka igu kaalay Kenya, fee box baan ciyaaraynaa. Haddaba dagaalkan iyo waxaan ma iska dhaadhicin baad nagu wadaa imka Rashka Boodo, faankii iyo iska dhaadhicinta. Anagu fiidooga waxaan kusoo gabagabeynay waa faan Rashka Boy. I don't know. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddaad weli ku cusubtahay, subscribe sar, video like saar, aad iyo aad baad.